Sida aan wararka ku helayno, waxaa noqotay tababarihii yacni ugu heshiis qaalisanaa ee Puntland. Arrinkaas ayada naftirkeeda dhiirigelin ma ku tahay?
Wallahi aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay, waayo waayahan dambe awoodda waxaa la siinaya ciyaartooy baa intaa laga bixiyey, ciyaartooy baa intaa la siiyey, ciyaartooy baa kharash intaa kula bixiyey. Macallimiintana dee wax qiimeyn oo fiican kama lahayn. Aad baa ugu mahad celinayaa maamulka CHH iyo ciyaartooygooda oo dee iqadariyey oo qadarinteeda iyo magacayga mansabkayga ugu qadariyey.
Goor dhaweed waxaan page-keena ku shaacinay in kooxda kubadda cagta CHH ay si rasmi ah ula soo wareegtay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Somtel, Macalin Maxamed Yuusuf. Macalin Maxamed Yuusuf ayaan xiriir la sameynay, waqti xaadirkana qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Macalin, kusoo dhawaa Hafada Sports.
Waa ku dhawahay, aad baan ugu dhawahay Hafada Sports, Cabdiqafaar, aad baan ugu dhawahay walaal.
Waxaa jira, macalin, in hadeertan la hadal hayo maamulka ugu sarsareysa kooxda CHH in qandaraas 2 sana aada la gashay kooxdaas. Maxaa ka jira?
Waa run arrintaas oo heshiiskaas waa dhacay, hawshiisa waa socotay labada maalmood ugu dambeysay, maantana iska soo abjarmatay. Marka waa arrin aan ku faraxsanahay. Dee awalna waa naadi weyn oo u qalmayna hogaamiyo oo naadiyaasha gobol ka mid ah.
Wax ka yar 2 maalin ka hor ayaa is-cashisay oo waxaa iska casishay kooxda kubadda cagta Somtel. Isla 2 maalin gudahoodna waxaa lagu dhawaaqay inaad CH macalin u noqotay. Tababarayaasha adduunka way nastaan oo markay yacni koox ka degaan isla markii waxay sameeyaan nasniino. Adiga maxaa kugu kalfay isla markii deg deg inaad u noqotid macalin muxuu aha CHH?
Horta niyo aad baa umahadsan tahay. Haddaan kaga jawaabo, muxuu ahay, tartan baa socda oo hadda la bilaabay oo dee laba game wax laga ciyaaray. Marka tartankaas intuu soconaya 8, 4 bilood iyo 5 bilood bay kala yihiin. Marka dee nasiino badan ma geli karin oo dee naadigana soo dalbaday, soo codsaday. Awal baan oo shaqa la'aan ahaa, shaqa raadinayey, oo xataa waxaan rabay mar xataa maamulka sportska inaan ku biiro oo dee garoonkaas aan kala shaqeey kolley sports mar haddaan ku jiro. Shaqadeydii professionalka ahun baa iisoo horumartay, iyadana waa aad baan ugu faraxsanahay inay nimanka ila soo xiriiraan, si fiican oo wada hadalnay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay hawshaas.
Maxamed Yuusuf macalin, waxaa lagugu xantaa inaad tahay Jose Mourinho. Waxay dadka dhahaan Maxamed Yuusuf kooxaha gobolka Mudug oo dhan waa uu soo maray marka laga reebo laba kooxood ilaa saddex kooxood. Maxaa sababa is oran kartaa in kooxaha gobolka dhammaantood aad macalin usoo noqoto?
Niyo horta waa runtaayo, waxa weeyaan anigu professionalki ama shaqadeyda waa macalin. Markii STG, waaga STG jirtay laga reebo oo marna ciyaartoy ah marna guddoomiye usoo maray, laakiin wixii ka dambeeyey professionalkayga macalin weeye. Naadi dee khaas aniga aan mulkiila la u ahay ama aan hayo ama aan aniga leeyahay ma jiro, laakiin muhiimadda waxa weeyaan professionalka waa macalin. Dee naadiga markaan muddo joogo, haddii aan isfahmi weyn ama aan ku caajiso, waxaan jeclaa in naadiga ka tago oo naadi kale aan qabto, saan u noqdo gobolka Mudug macalinka ugu macalimi. Haddana anaaba ahba haysta macalinka ugu kooxaha badan soo maray. Marka waa intaas keliya muhiimaddu. Qofku waa inuu iska horjebiyaa dee ama uu imaan intuu iska fadhiyo maahan, waa inuu magaca meesha ku reebaa.
CHH waxay ku jirtaa tartanka horyaalka kooxaha gobolka Mudug. Kulan ayay ciyaartay oo Almacruuf ayay la ciyaartay oo waa laga badiyey. Ciyaartooyda kooxda joogta da'yar ayay u badan yihiin. Adigu maadaama kooxda macalin u noqotay, ma ciyaartooyda ayaa la shirtagi doontaa mise kooxda waxaa kusoo dari doontaa ciyaartooy cusub?
Koley kooxda hadda way dhisan tahay. Markaan daawanayo kooxda waa dhisan tahay, niman baa dhisay, ilaa kaga siiye, juhdi iyo wakti baa la geliyey. Muhiimaddu waxa weeyaan hal iyo laba player iyo inay u baahataan waa suurtagal. Iyagana dee markaan qiimeeyo oo trainingka galo oo kooxdii dhex galo, wixii aan u baahdo marka iyadana waa u sheegaya. Haddii la awoodana hala keeno, dee haddii la awoodi waayana dee waa farsamaysanaya. Awalba waxaa farsamaysan jiray, dhib kale ma jiro.
Sida aan wararka ku helayno, waxaa noqotay tababarihii yacni ugu heshiis qaalisanaa ee Puntland. Arrinkaas ayada naftirkeeda dhiirigelin ma ku tahay?
Wallahi aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay, waayo waayahan dambe awoodda waxaa la siinaya ciyaartooy baa intaa laga bixiyey, ciyaartooy baa intaa la siiyey, ciyaartooy baa kharash intaa kula bixiyey. Macallimiintana dee wax qiimeyn oo fiican kama lahayn. Aad baa ugu mahad celinayaa maamulka CHH iyo ciyaartooygooda oo dee iqadariyey oo qadarinteeda iyo magacayga mansabkayga ugu qadariyey. Waxaa leeyihin waa mahadsantihiin saa i garateen. Kooxaha kale waxaan ka rajeynaya macallimiinta u shaqeynaysa inay gartaan oo insha Allah dee macallimiinta la qiimiyo. Macalinka haddii qiimo loo yeelo, kooxdii qiimo yeelanaysaa, playertina qiimo yeelanaya.
Ugu dambeyn, waqti xaadirkan ayaa lagu magacaabo macalinka CHH. Qorshaha ma kugu jiraa sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaartooyda inaad la kulantid?
Insha Allah haddaan caawa la kulmin, ilaa habeen dambe waan la kulmayaa. Saxaafadii weli waraysigii weli maana bixinin. Waa la magacaabay keli, laakiin xafiiska weli ma tegin. Amba hadda saa warqadda u aragto ma u arkay, laakiin hawsha waa isku wadnay. Hawsha way ahayd in la magacaabo.
Magaaladan cid ogeyd ma walaba dee, anigana warqadii ma hadda arkay oo laysoo diray, naftkay laysoo forward gareeyey. Magaaladan cid ka warqabtay hawshan maba jirinba, hawl hoos oo hawl hoos loo dhameeyay ahayd. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan kooxdan ku biiro, waana la kulmaya si degdegan hawshaas inaan ula kulmaan jeclaa.